Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo maanta ka hadlay hoteelka Hargeysa Club oo xukuumadda Somaliland ay dib u soo celisay ayaa sheegay inay dowladdu xaq u leedahay hantida maguurtada ee hore loo bixiyey inay dib u soo celiso haddii loo baahdo.
Waxaynu caadaysanay oo aad mooddaa fekerkeenna inay had iyo jeer ku jirto waxa ninka brifatkii leeyahayna inay leeyihiin cid u hiilisa, hantidaa ina ka wada dhaxaysaana waxaa laga yaabaa inaanay helin cid u hadasha. Waxaan leenahay caadadaa aynu ka waantowno. Dowladnimadu marka la soo ururiyo waxa weeye in ummaddu waxa ay leedahay ee ka dhexeeya la ilaaliyo, qofka brifatkaana hantidiisa loo ilaaliyo sida sharcigu qorayo. Waxaana yarso taagayaa hoteelka Hargeysa Club oo suldaan aanu runtii saaxiib nahay oo aada uga hadlay. Hoteelka Hargeysa Club waa hoteel taariikhda Somaliland ku ah caan oo magiciisu ay dad badani kaan aragna uu dhegta kaga soo dhacay. Waa meeshii ugu horraysay ee laga dhiso cusbitaalka, cusbitaal Somaliland ahaan jirtay. Dad badan ayaan aqoon in lagu bilaabay goobtii ugu horraysay ee cusbitaal Somaliland laga dhiso ama Hargeysa laga dhiso inay ahayd. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninka iyo baadidiisa aragti baa ka dhexaysa. Haddii guri qof loo dhiibo oo markay baahidu timaaddo tiralayaa dadkii lahaabaa u baahan ama qofkii lahaabaa u baahan, dee waxaa weeye in loogu celiyo si bilaa turxaana isagoo maraya. Dowladduna dastuurka ayaa siiya hantideeda inay cid ka kirayn karto lana noqon karto, mid dadku leeyahayna ay la wareegi karto. Dastuurka iyo sharciga ayaa siinaya.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa soo bandhigay hantida dowladda xukuumadda Somaliland la soo wareegtay wakhti xaadirkan.
Balaan jalleecno hantida xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inta xukuumadda uu hadda garhwadeenka ka yahay inta hanti ama ay dib u soo celisay ee ummaddu gacanta ku haysay. Haamaha kaydka shidaalka Berbera ayaa ugu horreeyey oo la soo celiyey. Qaybta dhuumaha shidaalka ka soo nuga ee maraakiibta kuna shuba kaydka haamaha shidaalka oo iyaguna kuwa ugu mudna ah. Qalabka hubinta tayada shidaalka ayaa iyadana dib loo soo celiyey oo dad gacanta ku hayay. Taargooyinka kala duwan ee dalka sida kuwa dowladaha, dowladda, shicibka iyo kuwa Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa NGO-yada ayaa dib loo soo celiyey. Dukumentiga wadamarista ee lagu dhajiyo muraayadaha hore ee baabuurta ayaa dib loo soo celiyey. Tigidhada cashuuraha iyo cusboonaysiinta liisimada kala duwan ayaa dib loo soo celiyey. Adeegyada madaarka oo ay ka mid yihiin rarista iyo soo dejinta alaabooyinka ayaa dib loo soo celiyey. Kirada soo fadhiisadka iyo kicista ee diyaaradaha ayaa dib loo soo celiyey. Kirooyinka ku nasanaya gaadiidka ku nasanaya barxadaha madaarada ayaa dib loo soo celiyey. Hudheelka Hargeysa Club oo ka mid ah goobaha taariikhiga ee dalka ayaa dib loo soo celiyey. Waxaa dib loo soo celiyey madaarka caalamiga ee Berbera oo hore loogu bixiyey heshiis dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa madaxweynuhu kala wareegay oo aad maqlayseen muddo fara badan. Hadda kan dadka lahaa, dalkaa lahaa, waa meesha taariikhda Hargeysa Club. Wuxuu madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland la wareegay xarun madaxtooye aan odhan karo waxay kor u dhaaftay dhowr kilomitir ama 5 kilomitir ama 4 kilomitir ayay kor u dhaaftay oo dad leeyahay ayuu madaxweynuhu ula wareegay, iyadoo oo ay ku munaasib tahay in dalkani helo madaxtooye u qalanta oo u munaasib ah sharafta iyo karaamada iyo cisiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo aad ka maqlayseen meelo badan hadalkeeda dhammaan gobollada iyo dalka.
Wax alla wixii hanti dowladdu lahayd ilaa iyo oo wasaaradda howlaha guud hogaaminayso ilaa iyo seerayaasha ayaa lagu simay in la diiwaan geliyo. Hantidaasi qoritaankeedii iyo iyadoo dukumentira iyo iyadoo habaysan oo meel kastaa fayl leedahay waxaa la geliyey wasaaradda howlaha guud ayaa gacanta ku haysa oo dalka uga mas'uula hantida maguurtada ee dalka. Ta uu suldaanku ka hadlayna waxaa weeye waa guri dhisan oo sidiisa u dhisan oo u shaqaynaya oo dowladdu lahayd oo uu muddo ka badan inta aan qiyaasayo 14 sannadood ama 15 sannadood ama 16 sannadood qiyaastayda uu gacanta ku hayay oo dowladdu leedahay. Suldaanka sharaf iyo karaamaanuu haynaa.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa fariin u diray ganacsatada Somaliland sidii xilligan lagu jiro in bulshada Somaliland loo naxariisan lahaa.
Waxaan leeyahay dadka hantiilayaasha, bil Rabadaan baa lagu jiraa. Bisha Rabadaan dadka waxaa u dheer coronavirus iyo xanuun. Dadkii gacanta ka shaqaysan jiray waa ku celin dhowr jeer baynu nidhi, iyo dadkii maalinlaha u fooftegi jiray xaaladdoodu waa adagta. Waxaan qoladaa leeyahay, qof kasta oo muwaadini wixii uu awoodi karo inuu qof taro maantaa ugu mudan, Rabadaanna tahay, xanuunna jiraa, shaqola'aanina jirtaaye, dadka wixii uu tari karo hor Ilaahay ha geysto. Iyadaa derajo weyn lagu gaadhaya, mid aakhiro iyo mid adduun. Qolada war saxaafadda, maadaama aan maanta odaydiinahay, public iyo private, waxaynu idinka codsanaya qofka dhangaagaalaha ah inaynu meel uga soo wada jeedinsanno oo aan ahayn timekii yooyootanka.